Maanta waxa uu dareena ugu xanuunka kululi waxa weeye waa qarxinta. Waxa la yidhaha waa la soo qarxiyaa lagu leeyahy. Haa, iyagii macsi bay sameeyeen, adigiina ummaddaad u sii baahisay, kiina dembi badan. Marka maanta waxaa dhacaysa qof kastaaba inuu qolkiisa ka soo duubo waxyaalo aan anshaxa ku wanaagsanayn. Waxaa baraha bulshada ka socdaa inay yihiin wax aynaan inteena bartan fadhidaaba qayb ka mid ah. Odhan maayo wax xun baa wada socdee, qayb ka mid ah in loo adeegsanayo in gurigii la kala dilayo, in reera laysku dhufanayo ama reera la caayayo, in la caayayo oo sodohdii imanayso, sodogii imanayo, wax aynaan dhaqano badan u lahaan jirin ay maanta ay inoo yimaadeen. Taasi waxay sababaysaa xaggeen waxaana ka yimid inaynu taariikhda bal dib u yara raacno. Marka midna waan ku afeefanaynaayo, haddii aanu baraha bulshada yara durno, idinka laydiinma jeedo ee kuwa loo jeedo waa inaad nala garataan. Taasi markaa waa naga afeef. Asalkaba warbaahin kolley dee sheekha si wacan uga hadlaye waa il wareed, laakiin waayo dhexe waxay noqotay inay commercial iyo il dhaqaale noqoto. Markaa ka hadli maynan inay noqotay dee sida aynu maanta u adeegsanno, laakiin waxa aynu ka hadlaynaa ama anigu doorkayga aan xoogga saaraya warbaahinta qaar inay iyagu u xuub siibteen inay ka warramaan mar walba wax aan anshaxa iyo dhaqanka iyo qiyamka iyo diinteenna ka fog. Marka iyaguna sooyaal bay leeday iyo meelo laga raacay iyo meelo ay ka soo bilaabantay. Haddaan in yar ka hor dhaco, markaan leeyahay ila dhaqaalay noqotay, maalin dhoweyd 58 jaamacadood ayaa mudaharaad ka sameeyey waddanka Maraykanka. Waxay qaadaceen ama ku baaqayeen in aan dowladdoodu aanay taageerin Yuhuuddaa wax gumaadaysa, iyagoo qudhood contribution in dhaqaala laga qaaday, dhaqaalahoogana aan lagu taageerin. Markaa raggii analyse garaynayay doodaasaan in yar ka daawadayo, niman khubaro dhaqaaleyahanaabaa ka hadlayay. Markaa nimankaas waxay xoogga saarayeen oy lahaayeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe inta uu mid siyaasadeed yahay waxaa ka badan inta uu yahay mid dhaqaale. Markaa way tusaalaynayaan, waxay lahaayeen warshadaha Maraykanka ee hubka sameeya waxaa leh saraakiil howlgab ah, saraakiil howlgabaa leh. Markaa iyaga haddii dagaaladu istaagaan, warshadihii baa ka istaagaya. Inamada wax dubay inaan isdhegeysano. Marka iyagiibaa maxay heeday leh ila dhaqaalay u beexatayoo ideolojiyadii bay ka tagtay. Markaa waxay soo geerayaan markii Nixon uu weeraray Vietnam 1978, ay waxay lahaayeen iyaguna ideolojiyada intay ahaydee gurigii caddaayo guriga casays haysteen waxa ka badnayd inta dhaqaale ay ahaydee Vietnam dhaqaale lagu dhex eryanayay. Marka haddaan mawduucayga iska soo galo, waxay leeyihiin marka iyagaa taariikhda raacaya, marka waxaynu isla barbar dhigi doonnaa, isla eegi doonnaa bal iyaga qudhooda oo laba aragtiyood isla eegaya. Tusaale ahaan, 1972-kii nin la odhan jiray George Carlin oo majaajilayste ahaa oo warbaahinta Maraykanka caan ka ahaa ayaabaa waxa uu sii daayey erayo markaa loo aqoonsanaa inay anshax darran yihiin. Markaa isagoo ku hadlay kaftanna way ka ahayd. Ninkaa waxay leeyihiin warbaahintii Maraykan waa laga mamnuucay, waayo qaayasoorkii bulshada ayaabaa wax beddelaya uu la yimi. Markaa telefishin dambe iyo idaacad dambe ninkaasi kama soo muuqan. Nin la odhan jiray sidaasi la mida markii ay soo baxeen magaziinadu waa James Joyce oo magaziinkii Photobits la odhan jiray lahaa ama soo saare ka ahaa, ayaa isaguna sawir anshax daran buu la yimi. Deeto wuxuu la kulmay in la ganaaxa isaga oo uu xabsi galo. Sidoo kalena jira ee magaziinkiisii Washington ka soo baxayey la xanibo oo laga saaro saaxadda. Markaa aynu halkaa ka marayno, hal mar ayaa waxa isbedelay ujeedkii laga lahaa warbaahinta ee ahayd inay ideolojiyad faafiso, qiyam faafiso, qaayasoor ka warranto.
Marka xilliyada kiniisadday ku xidhnaayeenoo sibay wax u ilaashanayeen. Laakiin markii la soo gaadhay dhammaadkii 70aadkii ama 79kii, waa markay isbeddeshay, hal mar isbeddeshay ujeedkaasi. Tusaale ahaan, xilliyadaa waxaa soo baxay wixii loo jaraa'idadii ama magaziinadii lo odhan jiray pornography. Waa jaraa'idadii jilicsanaa ee sawirada sida daaha furan u soo saarayey muuqaalada anshaxa daran. Dowladdii waxaa laga tusay qaayasoorka ee wariyaha ku xidhaysay erey anshax daran baad ku hadashay, magaziinka ku xidhaysay sawir baad soo saartay, in la yidhaahdo daawashada magaziinada ama iibsigooga cashuur baa idinku jirta. Markaa ka isqaawinaya ee isagu qaawanidiisa ku shaqo tegaya iyo ka noveliska samaynaya ee sheekada abuuraya ee ka sheekaynaya wax galmo dhacaysa ama sawiraya ee novelkiisa ku sawiraya, dowladdii waxaa loogu yidhi buugga haddii la iibsado, jaraa'idka haddii la iibsado, magaziinka haddii la iibsado, maxay heeday cashuurtaa idiin kordhaysaa. Markaa iyadiina dib bay u fadhiisatay inay qaayasoor ka fikirto. Waxa leexiyey inay ka fikirto cashuurta u soo dhacaysa. Markii dambe ee internetku yimi, magaziinka ay leeahaayeen pornographigu waxay leeyihiin sanadkii koowaad, sida ay soo ay ka warramayso top 10 reviewska la galay, waa sanadkii koowaad ee internetka ay galeen 74 milyan ayaa daawaday. Marka ayagoo lab iyo dhadig intii kala daawatay bay sii kala saarayaan. Waxaad eegaysaa xagga hoose ay xataa kusii qorayaan dowladdu cashuurtii ay ka heshay iyo faa'iidadii ay ka heshay. Marka waxaa la leeyahay dowladdu in la daawado muuqaalada anshaxa daran, sawirada anshaxa daran la iibsado, iyadoo qudheeda suuq geyn baa ugu jirtay. Marka waa halka ay ka leexatay in qiyam iyo value la eego, aynay u leexatay inay commercial noqoto. Marka markaynu xaggaa ka imaadno, waa inayn inaguna aynu isku jaangoynaa. Innaga warbaahini mid wax inoo toosisay ahaan jirtay, laakiin markii uu dhacay in qof kastaa isagii warbaahin noqdo 2019, agaasima Deeq baan mar dhaweed ka sheekaysanaynay, ayaa waxaan daawaday Senate-ka Maraykan golaha oo ka doodaya social mediaha. Ma social platform baynu u qaadnaa mise shuruucdii miidiyaha ayaynu ku jaangoynaa? Iyagiibaa waxay ka yaaban yihiin inaanay xeerarkii warbaahinta u dejisnaa aanay lahayn. Innagu xaggayn joognaa? Marka maanta waxaa dhacaysa qof kastaaba inuu qolkiisa ka soo duubo waxyaalo aan anshaxa ku wanaagsanayn. Marka kulankeennan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa innagu qaarkaa kuwaa sidee baynan suuqgeyn ugu samaynayn oo aynan inagu qudheennu iyaga u qaadaadhigayn, aynan iyaga u faafinayn, iyagase aynu u waaninaynaa. Kow waa dadkeennii. Waxaynu leenahay arsaaqada arsaaqadaa dhaanta Allah idin siiyo, laakiinse tani waa ummaddiina akhlaaqdii qiyamkii baad ka leexinaysaan, idinkiina waxaan ciqaab iyo cadho Alla hayn kasban maysaan. Midda labaad ee ugu dambaysa ee topicgaygu yahay waxa weeye in dadka yowga qaar ay mawduuca u galaan caan aad noqotid oo hal habeen ha lagugu barto. Ninka la yidhaha Maxamed Mukhtaar Shanqiidi ayaa waxa uu yidhi haddii aad aragto qof hal saacadood ku dhashay oo isagii oo markiisii hore bulshada caadigaa isaga jiray hal mar la qaadayo, wax weyn baa khaldan. Waayo, tusaale ahaan iminka Sheekh Dirir qof aan garanayn ma jiro. De Sheekh Dirir Sheekh Dirir muu noqon sow maaha? Mudduu ummaddan wax soo dhigayey, intaasuu kusoo kasbanayay, markaa maantuu inoo yahay. Laakiin haddaynu nidhaahno sheekh caawa hadal, berina adduunku buu ku wada yaqaanaa fatwadaadiyo waxaaga, wax dhacaya maaha. Amase maxay ahaydey? Markaa isagu Shanqiidi muxuu leeyahay? Qof hal mar soo dhacaya oo hal mar la odhanayo follow 1 milyan buu helay, ama lagu odhanayo ummadda caydeeda iyo cirdiga caydiisa ayaabuu bulshada intaa le ku gaadhay, wax weyn baa khaldanoo. Waxaa la yidhaahdaa Machiavellism theory. Niccolo Machiavelli waa aragtiyihiisii. Markaa markaad arkayso khaalif tucrafta.
Nin wax badan caayaya, isagu ummaddii caayaya, kala fogeynaya, aragtiyihii Machiavelli buu dhinac ka sitaa ee ahayd buuggiisa The Prince. Waxa uu ku leeyahay, haddaad doonayso inaad ummaddu ku wada barato, kow waa inaad qof weynuun isku dhiririsaa, aflagaadaysaa, la murantaa, la yooyontaa, ragga kala qabtaa ka dhici doonta. Sidaas si la mida Robert Greene buuggiisa 48 Laws of the Power, waxaa lagu hela awoodda, isaguna taasuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay, haddaad isku dareento inaan aad lagu hadal hayn, adiguna qof iska laalaadi. Marka dadkan badan eed arkayso qof inay arrimihii qoyska gelayaan, laba isqaba aad loo faaqidayo, loo qaadaa dhigayo. Maanta waxa uu dareena ugu xanuunka kululi waxa weeye waa qarxinta. Waxa la yidhaha waa la soo qarxiyaa lagu leeyahay. Haa, iyagii macsi bay sameeyeen, adigiina ummaddaad u sii baahisay, kiina dembi badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, waxa uu leeyahay hebel iyo heblaayo oo sinaysanayaan arkay. Hallaa satarta buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, war maad asturti, ceebahooga maad qarisid. Markaa inaynan inaguna aynaan kuwa waxaa baahinaya ee faafinaya innagana aanay inaga helin inaynu agteeda soo dhawaysanno. Tusaale ahaan, kuwa filmada matala Maraykan ee Hollywood, ninka la Morgan Freeman ayaa maalinba wuxuu ka hadlayey, waxa uu yidhi waxaan ugu necebahay xafladaha Hollywood ama xafladaha Oscarska lagu bixiyo inay soo ag istaagaan dadka caadaysta ee samaynta filmada anshaxa daran. Waa gaal Ilaahay ka caasiyey. Innagu kuweenna maanta faafinaya, ka sheekaynaya qurunka fawaaxishta, waa inaynu meel uga soo wada istaagnaa oo aan innaga laynagu arag, inaynu soo dhowaysanno oo aynu waaninno oo aynu ka soo saarno mooyaane. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaan kolley aaminsanahay anigu in mawaadiicdan inay iska timaado oo la yidhaha hebel waxaasu ka sheekeeya inaanay siyaasad iyo qorshe lagu dejiyey ahayn. Waxay yidhaahdaan erayada anshaxa daran adeegsigeyga qolo la oran jiray Anglo-Saxon baa maxay ahayday qabiiladii Yurub deganaabaa sameeyey lahaa oo hadalladooda maalinlaha ay ku jirtay. Sidaas si la mid ah iyagoo umay qorshe ugumay bilaabmin, laakiin innaga mid baa maanta odhanaya waxaasu gelaya, waxaa laga yaabaa inuu views iyo caan ku noqdo. Dadkiiba waxay wada noqonayaan inay iyaguna yidhaahdaan waxaan ka shaqaynaynaa shaqooyinka dadka la isku dirayo, dadka la caayayo, dadka cirdigooga iyo sharaftooda la dabagelayo, bal ee mararka qaar mawaadiicda iyo muuqaalada anshaxa daran leh la faafinayo. Kulankeennu waa inuu inoo noqdaa kolley markaad idinku maanta bartan joogtaan, waxaa jooga oo halkan fadhiya maamulayaashii tiifiyada, waxaa fadhiya suxufiyiintii ugu magaca weynaa magaalada iyo waddanka iyo geyiga, waxaa fadhiya ciddii aan ku tuhmaynay weedhoodu inay bulshada si u gaadhayso. Waxaan arkaya BK baan arkaya, Cabdikariim Guji baan arkaya, Haykal baan arkaya, oo aan isleeyahay sibay bulshada weedhoodu u gaadhayso. Waa inaynu u soo wada jeedsannaa anshaxeenna, qiyamkeenna iyo diinteenna suuban ku xeeran inaynu faafinno. Cid kastoo mawaadiicdaa ka sheekaynaysana aynu dhinaca isaga istaagno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Si la midaan maxay ahaydayna waqtigiina aad soo horteenna waan idinka mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.